Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waa Cali Xaraare iyo Kalsan TV iyo stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaa maanta marti nooga ah stuudiyaheena Maxamed Muuse Tuurtuur oo garabkayga midig fadhiya, oo isagu hore u ahaan jiray la taliyihii hore ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynihii xijaabtay, Ilaahay janno iyo raxmo ha siiye, Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii waddanka Jabuuti. Xilligaasi waxa uu ahaa Maxamed la taliyaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha. 1993-kii Maxamed waxa uu isu soo taagay amaba uu tartamay tartanka madaxtinimo ee dalka Jabuuti. Haatanna waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale ku noqdo tartankaasi oo dhici doona bisha afraad ee Abril 2016-ka. Waa jagada isla madaxweynenimo ee waddanka Jabuuti. Marka hore, Maxamed Muuse Tuurtuur oo maanta marti noogu ah stuudiyaheena aan kusoo dhaweeyo Kalsan TV. Soo dhawow, Maxamed.
Waan dhowahay, mahadsan.
Maxamedow, intaynaan u gelin su-aalaha ku saabsan bal waxaad damacsan tahay mustaqbalka, bal in yar taarikhdaada oo kooban. Xaggee wax ku baratay? Maxaad se baratay? Aqoontaada?
Horta Jabuuti ku dhashay 1951-kii, gugii xagga Soomaalida la oran jiray Shilinle. Geelayguna wuxuu daqaa Waraqa Dhigta oo 40 kilomitr jirta Hargeysa.
Geel baa leedahay?
Geel baan leeyahay.
Waa tahay.
Dhaqanka waan ku fara adagay. Secondary schoolka waxaan kaga baxay Jabuuti, ka gadaalna waxaan tegay Faransiiska oon diblomada dhaqaalaha, economic science, aan kusoo bartay. Markii aan soo dhameeyena, Madaxweyne Xasan Guuleed baa igu marti qaaday inaan mataqaana u adeego oon la shaqeeyo oon kala taliyo xagga dhaqaalaha. Waxay ahayd 1984-kii. Waxaan sameeyey plankii ugu horreeyey ee dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, first plan of development. Waxaan kaloo Jabuuti matelayey World Bank oo magaalada Washington baan deganaa sanadkii 2 bilood, alternative governor wixii la oran jiray.
Ah, okay, waay.
Dabeete waxaa na soo dhex galay anigii Xasan Guuleed qadiyado mataqaanaa siyaasadeed oo khuseeya Geeska Afrika iyo maamulkii iyo mooliskii mataqaana maamulka dowladda, oo sidii aan rabay anugu anuu western wax kusoo bartay ayna u socon. Waanaan isku duceynay, Ilahina u naxariista maanta. Ka gadaal waa kasta carabkaad ku dhifatay, waxaan doontay madaxtinimadii Jabuuti 1993-kii. Sidii ay waxu Ilaahay u qoray dee wax u dhaceen. Xasan Guuleed bay ahayd, anigii iyo Aadan Rooble iyo Maxamed Jaamac Ceelaabe. Markii xigeenna 99-kii anugu aad la dhigatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kolkaa dee chef de cabinet xagga security-ga ahaa, waxaan door biday oon u daayay oon tanaasul ugu sameeyey Muuse Axmed Diris oday la oran jiray oo hadda nool, Ilaahay caafimaadka siiyo, iska yar dhibaataysa xagga mataqaana caafimaadka. Waxaase arkay dee halkii aan dalka ka filayay in cidna u maqnayn, ceelna u qoldayn. Saasaan go'aan ku gaadhay inaan ka qayb qalo 2016-ka tartanka madaxtinimada Jabuuti.
Way Maxamedow, mar haddii aad madaxtooyada Jabuuti soo fadhiisatay ood waqtigaaga soo qaadatay, markan dambe iminka aad is leedahay aad jagada madaxtinimada isu taagtay, qodobka ugu weyn ee aad ka damqatay ee ku soo jiitay inaad u kacdid ummadaada muxuu yahay, haddii aad taabatid?
Waad mahadsan tahay. Horta ninka madaxweynaha amba ninka mas-uul siyaasadeed wuxuu u adeegaa bulshada soo dooratay amba loogu magacaabay inuu mataqaanaa daryeelkooga au mataqaanaa inuu mataqaanaa u howlgalo. Jabuuti, dhalinyarada reer Jabuuti 5% tahriib bay galeen. Waa ubaxii mustaqbalka dalka, iyaga aanu shaqaynayni wey. 85% dadka reer Jabuuti waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waagii Xasan Guuleed uu madaxa hayay, hoggaanka qaranka hayay, 55% iyo dadka tabaalaysan ahayd. Maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inta uu talada hayo 76% bay taagantahay.
Intaa dhibaataysan.
Inta dhibaataysan. Hay-addan WFP la yarahay, waagii Xasan Guuleed uu joogay 12% iyo dadka quudin jirtay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inta hadda uu joogana 40% bay gaadhay. 50% dadka reer Jabuuti kooraan malo, yani labadii qofba qofba koronta leh. Dadka reer Jabuuti waxaa hadheen kolkaa Hadday tani sidaa usii socoto, su-aashaadu waxay ahayd maxaa kugu kalifay inaad u qooqdo qaranka, inaad qabato hoggaanka? Dadka reer Jabuuti dee waxaa u hadhown inay mulac iyo Siilaanyo iyo qoroti iyo boono ay cunaan, dhaqaala darrada, caafimaad darrida, iskool la-aanta, security-ga la-aanta. Marka waxaan is idhi dee haddii toole mana yariyo, 64 jir baan ahay, tebe tale ee bahayee, bal haddana mar kale ku tuntuunso in ummadaada aduu hawl gasho, inteena dee qoroti iyo Siilaanyo iyo bawno ayna cunin. Inaan taasaa mataqaanaa.
Arrimaha
Ilaahayna aan ka rajaynaya mataqaanaa igu garab galo.
Waaya, Maxamed Muuse Tuurtuur, arrimaha imikaad ka dhawaajisay ee dayrada ah ee ah sida maciishada iyo dadku ay noloshoodu tahay oo aad ku tilmaantay mid aada u liidata, dad badan baa qaba 17kii sannadood ee Ismaaciil Cumar Geelle uu jagada madaxtinimada hayay waddanka Jabuuti in isbedello fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, horumarka waxbarashada iyo caafimaadku ay jireen. Waxaa ka mid a dhinaca waxbarashada oo kale, jaamacadaha ka jira iminka waddanka Jabuuti beriga hore may lahaan jirin. Horumarka dhinaca dekedda iyana waa la tilmaamaa, dekedda Jabuuti. Arrimahaas oo kale miyaanay ku muuqan oo dhinaca horumarka markaad isha ka laabatid dhinacan nolosha liidata oo kale?
Ninka u qooqay hoggaan qaran inuu qabto, dee xaqiiqda inuu indhaha iska qabto maaha. Haddaan ku idhaaho maantan eber ka bilaabaya, dee hadalkaasi jid ma laho. Dalka wax waa la qabtay, dariiqya waa la sameeyey, dikada waa la sameeyey, baac mushtarku wuu furan yahay. Ee su-aashu waxa weeye, wixii la qabtay dheeftii iyaa ka faa'iidaystay oo sacabkay ku dhacday dheeftii? Kolkaad imika eegto, kolkaa infrastructurada, markaa dikadaha sameynaysa, waa wax jira wey, waa wax dalkuna u baahan yahay wey. Waan ku hambalyanaya weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxyaalaha uu qabtay, laakiinse dheeftii ka imanaysay ummadda soo ee dowladda gacanteeda soo galaysay halkay martaa? Ilama ah mataqaanaa bulshooyinta Jabuuti inay ka faa'iidaystaan. Jaamacadaad sheegtay iyo tacliinta, waxaa jiray waagii Faransiisku joogay secondary school keliya to loolan jiray Lycée d'État de Djibouti. Tayaa jirtay, tirana way jirtay, laakiin tayaa jirtay oo ilmuhu kolkuu secondaryga ka baxo ee uu jaamacadda galayo af Faransiiska u yaqaan. Dal Jabuuti af Faransiis wax lagu bartaa. Maanta dhalinyarta secondary school ka baxday af Faransiiska ma yaqaanin. Kolkay France yimaadiin waxaa la yidhahaa GCE d waad hesheen baccalaureate, afkeed ku baranaysiin baa la yidhahaa. Kolkaa quality-ga, tayadii aqoontu hoos bay u dhaadhacday. Jaamacaddana waxaa dhiga dee ragga rag mataqaanaa aan jecelahay mataqaanaa in la hididiilo la geliyo in levelkooga iyo niveaugooga sare loo soo qaado. Waxaan filayaa ninka MA haysta, Master of Arts af Ingiriis waxaa la yidhaha, waxaa maîtrise ha MA haysta, ma dhigi kara jaamacad. Nin PhD haysta unbaa jaamacad dhigi kara. Haddii kale de ninka waa inuu 3 ilaa 4 sanadood waa inuu ka horeeyo. Anigu waan gaadhay halkaas, laakiin kalaaska ugu horreeya jaamacadda ka dhig baa laga yidhi, waan diiday. Waxaan idhi, miyaa indhahan ka tuuri? Kolkaa way jirtaa jaamacaddu, laakiin maqaar jaamacadeed ayaa jira.
Waay, waxaad isu taagtay inaad madaxweyne ka noqotid waddanka Jabuuti. Maxamedow, si kooban maxaad la shir tegaysaa? Maxaad is leedahay ayaad kaga duwan tahay Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaad is leedahay haddii aan kuu sii jilciyo ayaad ku soo kordhin kartaa waddanka Jabuuti oo horumar dhaqaale, mid caafimaad, mid waxbarasho? Hankaaga maxaa ku jira?
Horta midi waa mid weeyaan, waxaa weeyaan dadka reer Jabuuti horta waxaan u soo celinayaa kalsoonida ay ku qabeen inay dad reer Jabuuti yihiin. Dadka reer Jabuuti waxay haystaan in Dadyo fara badan ma ilumin, laakiin barax bay ku socotaa.
Taas miyay luntay? Kalsoonidaas. Waa tahay.
Dad fara badan oo ma habboona magacooda in la sheego oo yaa si fudud u noqda reer Jabuuti, si fudud u noqda reer Jabuuti.
Waay, waxaad leedahay reer Jabuutinimada lafteeda ayaa su-aal ka taagan tahay.
Ah, iyaa Iyaa su'aal ka taagan tahay. Malihi mataqaanaa dadka dee waraaqaha la siiyey, nin wax bartaan ahay, waa inaan xushmeeyo wixii igu horreeyay la qabtay. Dadkii hore waraaqa loo siiyey dee laga noqon maayo, oo dee sharcigii iyo maamulkii rasmiga ahaa ee jiray ayaaba mataqaanaa ugu deeqoosiyey, wuxuu doonaa cuskaday, laakiin in la dhowro Jabuutiyaannimadii.
Marka dadku waraaqay qaataan, dabeetana mas-uuliyiin bay ka noqdaanba Jabuuti.
Qaarkood haa. Marka xiga.
Ismaaciil Cumar Geelle oo kale madaxweynihii wuxuu ka yimid Diri Dhaba, kuma dhalan Jabuuti. Sharcigaas oo kale imika aad adigu wadatid ma khuseynayaan isaga laftiisu Uu ka mid yahay in kalsoonida la soo celiyo Jabuutinimada.
Jabuuti waxaa soo maray laba madaxweyne. Labaduba dibadday ku dhasheen. Mid Xasan Guuleed baa wuxuu ku dhashay Geerisa. Ismaaciilna wuxuu ku dhashay Diradhab, afa waraaqaha waxa ku yaalla Diradhab, laakiin Ishcu ku dhashay dhab ahaan. Qofku wadanigii hadduu hooyadii ay meel kale ku dhasho dembi maaha, kolka qof meesha doono ku dhalan kara. Eese waxa weeye kulley ninka xundhurtiisa Jabuuti lagu gooyey, amba nin reer Soomaaliya xundhurtiisa Xamar amba Hargeysa lagu gooyey amba Garow lagu, kulley halkii xundhurta lagu gooyey waxaa dareem kale oo mataqaanaa shaksiyana yaa ku abuuray dad ka lex jeclo badan tahay. Waxaan filayaa anigu Jabuutaa ku dhashay kartisiis madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, dareemkayga iyo jacaylka wadaninimada kaygu ka baaxad weynaan doonaa kiisii.
Waa tahay, ka gudub.
Taas waa mid weeye. Ta labaad waxa weeye, Jabuuti waxaa jira hadda siyaasiyan in awoodihii adduunyada lagu yaqaanay ee ahaa awoodda fulinta, awoodda sharci dejinta iyo tii cadaaladda inayna hagaag kala soconayn, oo cadaaladdu ay ku jirto telefoon loo isku gudbiyo, la yidhaha kaa xidh, kaa waraaqaha sii, kaa eri, kaa masaafuri. Waa wixii ku dhacay walaalkay, Ilaahay u naxariistay, Cumar Cusmaan Raabe, Cumar Cabshiine la oran jiray, rag badan, nin hadda ninka hadda Turkiya jooga oo Maxamed Daahir la yidhaaho.
Maxaa ku dhacay ragga?
Ha, dee waxaa ku dhacay seef siyaasadeed amba dee hadal yaroo kooban aan idhaahay, waxaa adu la yidhaha waa hadal qarman weeyaan, diintu ayaa la yidhaha waxa waraagaa looga qaaday.
Ayaa qabsatay.
Ee diintii caadigahayd maaha, waxa weeye nacam taliskii ayuu mataqaana mawjadiisa la qabsan waayey. Kolkaa waa inay kala socnaadaan saddexdaa awoodood, taa dejinta, xeer dejinta, fulinta iyo taa cadaalad, waa inay kala maqnaadaan.
Taa cadaaladda. Waa tahay.
Waa waxa mataqaana aan kalsooni aan ugu hayn in golaha dastuurku, conseil constitutionnelku, inuu maamulo doorashada soo socota, waayo haddii iyo wasiirka arrimaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyaga waxay gacanta ku hayaan sida Afrikada Galbeed. Annagu Faransiis baan haysan jiray, dhaqankiisaan leenahay, waana dhaqan wanaagsan weeye kolka xagga dimuqraadinimada la eego, in sida Afrikada kale oo dhan mataqaanaa ay dictatornimo ilaa dimuqraasi ay u gaadheen ee ahayd mataqaanaa CENI, wax la yidhaha Commission électorale nationale indépendante, yani guddi madax bannaan oo iyadu moolis garaysa doorashada oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha dastuurka. Taasi hadday jiri weydo, anu kama qayb galaya doorasho, waayo waa nin dee tagaya, maxaan ku dhahaa, maskaradda oo qoortiisa mataqaana deeq u geynaya. Taasi waa taa weeye. Ta kale waxa weeyaan in bulshadii Jabuuti adeegyadii caafimaadka. Waxaa jira iminka dhakhtaraa jira, dhakhtarkii Hôpital Peltier ee weynaa. Walaal, waxaan ku leeyahay haddii maanta gacanta bidix ku jabto, ta midig baan warda lagu geliyaa. Waxaa jira dad mataqaanaa iyagoo la qalayo ay korontadii go'day oo gure generatorkii shidi lahaa lagu leeyahay beterigii baa jiro, ninkii darawlkaaba qaatay oo gaadhigiisii saartay. Waxyaalo yar yar, laakiin dee waa naftii bini'aadmiga taabanaysaa. Kolkaa qof dhan yaa rag baa ku lumay sidaa oo ku dhintay. Marka bulshadii in mataqaana baahidii bulshada in loo soo laamo, amba caafimaad ha noqoto, amba saxada ha noqoto, amba korontada ha noqoto. In marka aniga programkaygu korontada kolkay noqoto, waxaa jira sidaan ognahay, maxaan ku iminka energie éolienne, sida kuwan isticmaalaya hawada, dabaysha isticmaalaya, saddexdii
Solar systemka oo kale.
Solarkuna waa ka gooni, laakiin kan éolienne dabaysha isagu isticmaalaya.
Ayuu isticmaalaya.
Dabayshii Jabuuti waa dee waa dhul sida waa Barbaroo kale weeye, waa meel kale amba Gaalkacyo kale ahaa.
meel Waan arkay, Waan arkay, waan
Waa dabayl badan bay leedahay, wayna kulushahay. Marka saddexda haddii la isticmaalo, 63,000 oo qof ayay mataqaanaa korontada siinaysaa. Marka eoliyaanka, soleerkii, sida iminkaad sheegaysay, aad mahadsan tahay, kuma qasbinin inaan koraan ka soo qaadano Ethiopia, waa qaali, haddana wuu go'aa. Iminka eoliyaanku waxa weeyaan halkii kilowatt waa 6 cent oo dollarka Mareykanka. Kii shidaalka ku socday, fuel ku socday, waa 8 centim oo dollar weey. Marka in dib loogu noqdo oo dib loo handiso dalkani energy wuxuu baahan yahay, waayo adduunyada maanta horumar waxaa gaadha dalalka energygoog uu dhulka jiifo. Jabuuti maalgelintii dhaqaale ee dibadda ka imanaysa waxaa niyadda ka jebinaya korontadii oo mataqaana qiimaheegii au sarreeyo. Waxaa jirta, walaalkayow, iminka biyaa laga soo qaadaya Ethiopia, yani mashruucyada aan loo baahnayn ee kharash nagu ah waa 350 milyan oo dollar ayaa Shiniila looga soo qaadaya biyo la cabo Jabuuti. Dixda halkaa taalla, anigu markaan la taliya madaxweynaha study baan samaynay, biyaha Jabuuti bal noo raadiye. Qole Jarmal oo jaamacad ku taalla Hanover, Dr. Miller la oran jiray, yaa ii sameeyey.
Biyihii Jabuuti way badan yihiin. Biyihii waa saddex nooc weeye: nooc toos loo isticmaalo, kuwa la safeeyo. Tani Shiniilo ku taali degmada Dikhil ee Jabuuti waa nappe phréatique, yani waa balli amba waa har cirada hoosteeda taala. Halka haddaan ka mudano Iyaa laga nugi karayaa.
Hoos baa laga nuugi karaa.
Intaan Shiniile ka doonayno, waxaa la oran karaa malaha siyaasiyan baa waxaan, laakiinse waxaan filaya horta in de annagu horta reer Jabuuti ahaan inaan u fikirno. Waan jeclahay in Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo in ilaaqada wala yeesho dhaqaale, laakiin dee wixii aanan marti uga ahayn jaarkayga dee waxay qasbay ma arkay. Midda kalena dalka aan ku qaameeyo.
Waay, aan kaa dhex galo Maxamedow, adoo hadalkaaga sii wadan doona. Waxaa jirta adigu dhaqaalaha soo baratay Jabuuti. Markaynu aan ka sheekeyno dhaqaalaheeda, waxaan ognahay biyaha waa adiga sheegaya in meel kale laydinka keeno, khudaarta waxaa laydinka keenaa dibadda, cuntada waxaa laydinka keenaa dibadda, korontadu waa idinku dhib oo muddoba intii ay xornimada qaadatayba waa laga cabanayay korontada kharashkeeda oo ay dadku bixiyaan. Wax walba ama dekad bay idinku yimaadaan ama diyaarad bay idinku yimaadaan, ilaa qaadka Jabuuti laga cuno oo isna Diri Dhaba laga keeno oo diyaarad ay keenaan. Maadaama dhaqaalaha aad baratay adigu, sidee isleedahay aad u maaraysid waxaas oo arrimo ah oo dibadda idinka imanaya oo aan gudaha Jabuuti ka soo baxayn? Sideed u maarin lahayd?
Waa su-aal wanaagsan, waad ku mahadsanteen. Markii directorka planning aan ahaa, la taliyaha Xasan Guuleed aan ahaa xagga dhaqaalaha, Xasan Guuleed wuxuu amar igu siiyey, isagaan dee u adeegano oo dee ummaddu ay kalsoonida u dhiibatay dalkan. Intii Faransiisku tegey, intii wixii aan ku dhalinayna Faransiisku inuuna qaban, bal jawaabka keen baa layga yiri. Waxaan samaynay waxaa la yidhaha étude socio économique, yani economic study ayaan samaynay.
Economics.
Kolkaas secteur par secteur, beeraha, koraanka, biyaha, saxada, caafimaad, secteur secteur baan u galnay.
Sector,
Directorka plankaan ahaa. Waxaa la waxa directorada aniga mataqaanaa ila shaqaynayay. Plankii ugu horreeyaan sameeyey, 78% ayaan ka xoroobaynay waxaa Faransiiska la yidhaha culture maraîchère, amba la yidhaaho kalluun amba hilib hortiye wixii dheri ku dhaca, yani waa basal, tamaad iyo wixii dee dumarka ay naga yaqaaneen. Yaan 78% muddo 3 sanoon kaga kaaftoomayn, laakiin waa la agmaray dariiqii. Waxaan sameeyey 81-kii conference of donors, table ronde wax la oran jiray, oo kolkaa dee dowlad yar baan ahayn oo dadkao dhan baan noo helanaa inayna garab galaan. Plankii aan dhigay iyo mashruucyada 500 ee mashruuc een soo bandhignay ee in la hirgeliya ahayd, waxyaalaha ii geeyey inaan anigii Xasan Guuleed, Ilaahu naxariistay, waata inaga hooseeyahay, aan ku kala mataqaanaa igu ajbarayaan mataqaanaa u qooqo qaranka. Kolkaa dee ma dariiqii iyo plankii aan dhignay laguma socon ee waxaa lagu dhaqmay oo lagu fududaystay iska day hanti guro, hanti guro, maxaan ku idhaha, adigu mataqaanaa beertaadu mataqaanaa ku midho dhaliso, arigaagu ah ku kolkaa maxay ha kolkaa corruption weydiida kelmaddan mataqaanaa yar ag marayaa. Corruptionkii.
Musuq maasuq.
Musuq maasuqii ayaa mataqaanaa ayaa garwadeen u noqday hogaankii qaranka. Xasan Guuleed daadka daacad buu ahaa, laakiin wixii ka hooseeyey.
Su-aalo badan baa ina sugaya, waqtiguna waa gaabaya. Maxamed Muusow, yaad la tartamaysa horta? Ismaaciil Cumar Geelle mise rag kale oo iyana u tartamaya madaxtinimada Jabuuti?
Horta anigu de wixii aan maqlo un baan rumaystaa, walaalkay, wixii aan maqlo un baan rumaystaa. Dad le mataqaanaa mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanda afraad ku soo noqo waan maqlayaa. Laakiin dadkan dee inay isloo yihiin in la isloosiinayo garan maayo, laakiin ani xaggayga anu waxaan qabaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dee ma dhiganayo madaxtinimada. Wuxuuna u dhiganaya, anigu kama yeedhsiinayo, ee dabnihiisu ka soo saaray. Waa oday Soomaaliya oo reer Jabuutiya oo wadaniya oo nin diiniya oo mataqanaa weliba aad ugu dheer diinta. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, maanta ay ugu dambayso kuma soo noqonayo yiri. Marka dee rag baa rabay inay qasbaan oo yiraa xageen maxaan ku hadhaynaa, garan maayo, waan mase tilmaami karana, laakiin de waxaan u malaynayaa badbaado dana dad kale ay leeyihiin unbuu ugu soo noqonay. Waxaan filaya isagu uu ka daalay. Horta waa nin daayaroo 46-kii ku dhasho, aniga 4 sanood biiga weeya. Ha, waa garan, Ilahayna dee caafimaad ha siiyo, cimirkan ha u dheereeyo. Laakiinse isagu may dhigan, laakiin waxaase ila tartami baan u malaynayaa ninka xisbiga RPP ee mataqaana madaxweyne Ismaaciil Cumar maanta uu hoggaanka ka yahay.
Qolada ninkay soo bandhigaan amba gabadha dee iyo dumarkuna xaq bay u leeyihin.
Cidda noqotay.
Cidda doonaysaa noqotee. Waxaa kaloo jira nin kaloo isna madax reer Jabuuti oo safiirka ahaan jira Bruxelles oo maxaan ku idhaha Xasan Idriis La yiraaho.
la yidhaahdo.
Intaaba hadda muuqata.
Maxamed Muuse Turtuur, anugu waa ku rumaystay inaad u tartamaysid loolanka tartanka doorashooyinka soo socda ee 2016-ka oo weliba jagada madaxtinimada Jabuuti aada hanatid. Intaa waan kaa rumaystay, laakiin waxaa dhinac taalla dad kale oo fara badan oo reer Jabuuti ay qaarkood yihiin oo rumaysan in Ismaaciil Cumar Geelle aada wada shaqaynaysaan oo loolanka nimka doorashadan ololahan aad ku jirta uu yahay mid siyaasadeed. Haddii aan kuusii saafo oon kuusii qaxa, ay tahay in adigu aad matashid nin la tartamayo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin ay been tahay oo aanay jirin, aanay tartamayn si Ismaaciil usoo baxo. Sabab markaad dadka weydiisay waxay ku odhanayaan laba nin oo ilmaadeera oo isku meel ka soo jeeda weeye, siyaasad hoose ayaa ka dhaxaysa oo ah Maxamed Muuse Tuurtuurow, iska dhig inaad madaxweyne u tartamaysid si aan anigu hadha u helo. Kaftan ha noqota ma dhab ha noqotee, maxaad odhan lahayd Maxamed Muuse markaad dadka la hadashid?
Horta adigu iguma horreysid. Dad badan baa waxaa la yidhi fule xantiisa ma moogo.
Ma mooga.
Ha, dad badan baa sidaa dhaha.
Hadda kahor baa la weydiiyey.
Ha. Waa run weeye, Ismaaciil Cumar Geele ilma adeer baan nahay. Waa arrin beeleed wey, waa arrin qoys wey. Waa siyaasad waxaan ka hadlayno, siyaasad mustaqbalkii qaranka, carruurteeda badbaadadoodii, jiritaankoogii, siyaasaddii Jabuuti wey waxaan ka hadlayno. Ismaaciil hadduu yahay madaxweyne, laakiin odaygii naga weynaa ee labadeeda adeer noogu toosanaa waa Xasan Guuleed Abtidoon. Ayaan soo dhaadhici oon ka idhi hoggaanka qaranka sanad wado iyo dalka halkaad ku waday meeshii habbooneed maaha, anaa ku dhaamay. Sheekadan markaana way jirtay, weliba beeshaan ka dhashaa lasoo ururiyo odayo mataqaana koofiyada dhaadheer oo garka xidhaystay yimaadeen, waa curadkaagii, waa adeerkaa uga hadla yidhi. Maaha arrin shaksi, maaha arrin qoys, maaha arrin qabiil, maaha, waa arrin qaran weeye. Marka waan kadhi Xasan Guuleed, ummaddaa dooratay, dee ummadda maana kala saaraysa. Ismaaciil dee hadduuna isagu fuloobeyn, waa inuu ku talagalo inaan dhiganayo. Ta keliya iga reebaysa waxa weeyaan haddii au yaraaha dee halkii halqabsigeeni waagii Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, geesi Soomaaliyeed buu ahaaye, ma ogtahay Indian Oceanka ku ag wareegaaye, ma ogtahay Ilaah ma jiro odayga mooyaane.
Waa tartamaysa.
De hadduuna Ismaaciil oranayn aniga mahayn cid kale ma jirto.
Waaya, diyaar baa markaa.
Diyaar baan, waayo hadday seenidu ima weydo dee doorasho jira ma jirte, waa mataqaana haddii toole anaa indhina weeye.
Maxamed Muuse.
Eese waa inuu ku talagalo inaan ilaa gunta gaadhayo.
Waaya, Maxamed Muuse, adiga iyo shaksiyan, adiga iyo Ismaaciil ma isku xuntihiin mise waad isku fiicantihiin xidhiidhka?
Ka shaksi.
Ka shaksi.
Ka shaksi waa nin asxaabnahay weeye, cadowgiisa meehi, waxaan u haystaa inuunan cadowgaygan ahayn.
Waaya, aan ka gudubno taana. Maxamed Muuse Turtuur, nin kasta oo siyaasadda Jabuuti u qooqa ama isu soo taaga inuu madaxweyne noqdo, marka uu dadka u sheegayo ama dadka ula hadlayo waxa uu samayn doono aad bay u qurux badan yihin, hadalkiisu aad buu u macaan yahay. Sida adigaba hadalkaaga aan ku leeyahay afkaaga caana lagu qabay, ummadda wax fara badan baad u sheegtay oo u horseedaysa horumar. Laakiinse marka uu jagada qabto baa la yidhahdaa ninkaasi ninkiiba maaha, hawl kale ayuu galaa, wax alla wuxuu ballan qaaday oo dhan uu dhinac maraa. Ballanqaadkaagan maanta oo waraysigan aan kaa record garaynayo, berri ka maalin ayaynu dib u dhegeysan karnaa, adigoo laga yaabo inaad xilligaa madaxweyne tahay. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, aan ku idhahdo Maxamed Muuse, wixii aad shalay ballan qaaday codkaaga waa kan, tallaabooyinkiina kuma daqmin. Su-aasheeda aan u daadigo, ma ka mid noqonaysaa sidii raggii hore meesha mareen ah, waxa ay ballan qaadaan inaanay dib u eegin, mise waxaa tahay nin ay ka go-an tahay oo ballan ku qaadaya wixii awooddiisa ah ee uu samayn karo in uu ummadda iyo shacabka reer Jabuuti u horseedo? Tafadal.
Su-aal wanaagsan weeye. Waa gar hadalkaas jidna uu leeyahay, garna uu leeyaho. Waa inaad idabrato si berritooda tiraahdo waa tallaabooyinkaagii aad ku ballan qaaday kuwaas ahayn. Wanaag xagga caafimaadka waxaan ku ballan qaadayaa, haddii ummaddu ay mas-uuliyadda ay dhiibto, inaan soo celinayo dhakhtarradii Faransiiska ee dalka ka talinay ee dadka dhayay.
Waa tahay.
Dhakhtarradu way yar yihiin, materiaalka iyo qalabka la isticmaalay waxaa luntay deontologigii qofkii. Ninka dhakhtarka wuxuu leeyahay dareem kaluu leeyahay, nin shaqaysanaya maaha, waa nin qofka siliciisa la dagaalamaya wey.
Taas waa tii caafimaadka.
Taas waa tii caafimaadka.
Korontadan idin wareerisay sida iyada isla arkay?
Tii walaalkii, tii sax, tii tacliinta noqotay. Maadaama tayadii tacliinteedu ay yaraatay, waxaan soo celinay la taliyayaashii iyo macalinadii Faransiiska ahaa iyo jaamacadihii Bordeaux iyo Toulouse ay isku xidhnaayeen jaamacadda Jabuuti iyo mataqaana secondary schoolka Jabuuti, kuwiina waan soo celinay si tayadii ay teedii usoo noqoto. Halkaa ay waa caafimaad iyo saxa weeye.
Iyo waxbarasho.
Korontadii bay noqotay. Waxaan horta kooraanka annaga Etoobiya isku xidha kharashun buu nagu taagan yahay, had iyo jeer nagu goolaa. Maanta Ramadaankan Jabuuti bilaa kooraan bay ahayd. Waxaan usoo noqonaynaa maxay ahayd, kii hawada isticmaalaya, dabaysha isticmaalayay, kii korontada maxaa isticmaalaya, geothermiga, iyo kii isticmaalaya cadceedda, si au mataqaanaa ay energygu au dadka maalgelinta raba inay ku sameeyaan, maadaama iminka Jabuuti ay noqotay meel haddii tool cid kasta imanayso oo haddaba ka Shiinihiiba soo socda laleeyahay, in mataqaanaa maxay ahayd aan hoos u dhigno sicirka. Taasina kuma qasbinin in korontada aan Etoobiya la samaysanay inaan kusii waarno. Biyaha iyada halkaa ku jooji, halkaa bay ku joogsanaysaa biyaha, taa iyadaa baan iska furanaynaa. Tacliintan kuu dhaafay, inan kasta tacliintu waxay noqonaysaa qasab, waalidka hooye aabba inay ku qasban yihiin In ilmaha geeyaan ilaa 16 jirkiisa, iskoolkiisa uu noqdo gratis, bilaa lacag u noqdo, in dhalinyarta secondary-ga ee jaamacadda ku jirta inay burus qaataan oo lacag laga qaado sida hadda imika socota, kuwa jaamacadda ku jira buugaantay gataan.
iskuulka in ilmaha geeyo.
Marka dadkani waa maalgelintii dadka mustaqbalka soo socda weeye, dhalinyarta aan waxbarayno. Marka priority-ga ugu horeysa waa tacliinta, waa saxada iyo koraanka hoos loo dhigo.
Waay, aynu dhinacii siyaasadda mar kale ku noqono. Sidee u aragtaa xidhiidhka idinka iyo Soomaaliya, Somaliland, Eritrea, wadamada jaarka? Maxaad odhan lahayd?
Horta hadalkaa way taabtay walaad Soomaaliya tiri. Waxa weeyaan, waxa weeye Jabuuti waxaa loo jeeda Côte Française de Somalia, French Somaliland baa loola jeeda. Oo magaca iminka soo noqdo waa kan Jinland iyo Jubbaland iyo maxaa Cafiradland iyo lala baxbaxayay. Soomaali waa dadkaygii wey, waa kuwiina daadihiyey ee gacantana qabtay ee halkaana gaadhsiiyey. Waad mahadsantihin odhan maayo, waxayse qabteen waajibkoogii, way u hiiliyeen walaalahood. Haddaan erey yar idhaaho, maalintii calanka Soomaalida la taagay 1960-kii, 26-kii Juun, anu magaalo Qulujeed la yaraaho iyaanu xagaa baxnay. Jabuuti waa magaalo kulul wey. Dhalinyartii dee ayaan waan tashanno, waxaan war calankii baa la taagayaa, waa ka Ingiriiska tagaye, amborom ayna halkaasa ka weyn oo magaalada Aan tagno.
aynu tagno. Si aad u damaashaadaan.
Waan lugay ha si aanan calanka horteeda loo taagin. Dadku iminku yar kala fiday, laakiinse Waa isku dun, isku xidhaa qalbi ahaan iyo dun ahaan.
Waa la isku xidhnaa. Qulujeed baad ka lugaysan
ilaa Boorama ha kolka waan daalnay, kolkaan Kolkaan fulfuulka joogno ayay gawaaridiina qaadaneen, laakiinse waan habeenkii calanka la taagay waan joognay.
Safar dheer baa gashay.
Marka hadalkaad xasuusinayso aniga murugay igu beeraysaa. 2012-kii kolkii dowladda la sameynayay ee Xasan Sheekh madaxa ka yahay iyo baarlamankan Jawaari iyo magaala waan joogay. De wixii raggii gacmahana soo qabtay, raggiina soo daadahiyey, raggiina barbaariyey oo wax sii socda u eg amba sii kala socda, murugo weyn. Su-aashu waxaa weeyaan kolkaas, Soomaali jiritaanka iyaa ku xidhan. Soomaali haddii la waayo, gacanteeda midig baan weyni. Waxay dowladda Soomaaliyeed heli doontaa howlgalka dhaqaale iyo siyaasadeed ee u kurgeli doona siday u soo noqon lahayd midnimadeedii. Xaggayga ani Soomaali waa mid low yacda ilaa Raas Kamboni, midnimadeedii, karaamadeedii iyo walaalnimadeedii. Etoobiya dala jarnay wey, dad Soomaaliya ku nool kiliilka shanaad, Jabuuti kama maarmi karto Etoobiya. Oo anigaa dee iminka aad sheegaysee jaadka iyo basasha iyo tamaadka iyo korontada iyo biyaha Iska dhaafe.
kala heshaan.
Etoobiya waan u baahannahay, Jabuuti Etoobiya way u baahan tahay, Itoobiyana Jabuuti way u baahan tahay. Waa hungurigii Etoobiya wey. Ilaaqaadkaygu waxaan doonaa ilaaqaad walaaltinimo oo aada u sokeeya, oo dowlad kastaba shakhsiyaddeeda ay leedahay oo isku adeega. Eritrea noqotay waa dalan jaarnahay, dadka reer Eritrea waa walaalahay. Dowlad kolkay noqoto, xurguf baa dhacday Juun 2008-dii. Nin reer Jabuuti ahay, dalkaygu aanbaa gardarraa ku joogo Amba garab ku joogay dalkaygaan la jiraa, laakiin waxaan ka jecelahay inay haddana annaga iyo Eritrea ay nabadi naga dhex dhalato. Etoobiya, Eritrea colaadoodu annaga dan inooguma jirto. Dhaqaalahaan haddaan mujruurnimo sameeyo, inta iyagu ay kala maqan yihiin, annaga dhaqaalahoogii baa Etoobiya Jabuuti soo mara oo anigu aan dee ku farxay. Laakiin haddana in labada ummadoodii, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, ummadahaasi nabadooda iyo annaga waxaa noogu jirtaa. Nabadda Etoobiya Eritrea ka dhex dhacda waa nabad Jabuuti usoo biirtay. Marka waxna waan ka yeelan doonaa.
Nin senator Nin senator baan rabaa hadalkiisa inaan ku xasuusiyo, senator Illinois laga soo doorto, Chicago.
Hadday naga ogolaadaan.
Ninkaas wuxuu sheegay istiraatiiji ahaan waddanka Jabuuti la yidhahdaa in uu ku yaallo dhul istiraatiijiyad wanaagsan oo caalamku ay isha ku qaban karaan. Wuxuu ku tilmaamay Singabuurta Africa. Hadalkaasi dad badan oo reer Jabuutiya baa u qushuucay ammaanta uu ammaanay meesha ay ku taallo ee si wanaagsan u quruxda badan ee istiraatiijiga. Aan hadalkiisii kasoo daadego. Maxamedow, Maraykanku saldhig buu ku leeyahay Jabuuti ama maraakiib buu joogta. Faransiisku saldhig buu ku leeyahay oo maraakiib buu joogta. Shiinaha isna imika saldhig baa la siiyey. Jabuuti maxaa ka jira waxaasoo saldhigii ah oo Faransiis, Shiine iyo Maraykan isugu jira? Culays inteed lagbadi ku hayaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Maxaa jira Jabuuti?
Walaalkii, horta waxaa weeye dal yar baana. Waxaa la yidhahda meeshay laba marood isku qabsadaan, dhirima badbaado, geed yar iyo geed sariba inta way burburtaa maroodi haddii islaayo. Shiinaha iyo Maraykanka iyo xaggayga waa maroodiyo wey. Anigu nin dee France wax ku bartaan, dhaqaalahaygu dhaqaalaha hanti wadaagana waan barto. Grenoble waa jaamacad xagga bidixda ah. Kolkaa dhaqaalihii Ruushanka iyo Kantorovich iyo waxaan garanayn. Laakiin iminka waxaa la ogaaday in horumarku uu ku dhisan yahay suuqa furan. Maraykanku wax weyn buu noo qabtaa. Ugu yaraan bulshaweynta reer Jabuuti inta uu shaqo geeyo ee mataqaanaa darxumadii kaga baxday lama marin karin. Faransiiska ilaaqaad baan la leenahay difaaca, oo haddii 1 kilomitr kaare oo Jabuuti lasoo galo, waajib baa ka saaran, labada baarlamanna waa la mariyey, waajib baa Faransiiska ka saaran inuu mataqaanaa integrityga dalkayga daafaco. Tan Eritrea annaga haagu maamuli weyne. 96-kiiba annaga Eritrea dhibaatadu naga dhex dhacday, lakiin Xasan Gole intuu warqad qaaday buu yidhi: "Monsieur le Français, Faransiisko, xuduudihii adii waagii aan kaa dhaxlay igee." Ismaaciil Cumar Geelle taa waa laga laayay. Dagaalku maba fogaadeenba. Xuduudihii aan ka dhaxalnay oo iyaduna ay ku jirta amba Africa Unionkana, in xuduudihii laga dhaxlay gumaysiga inaan dib loo taaban. Xasan Goolid wuxuu yidhi 96-kii: "Xuduuddii aan kaa dhaxlay Faransiisku." Safiirka Faransiiska dhowr meeraashu baa la kiciyey, dib bay u noqday Eritreanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geey waayey. Hogaanka haddaan qabto way dhib yar tahay. Faransiiska ka dhaxlay xuduudaha isaga i geyn, waxbaa naga dhex, axdi baa naga dhexeey.
Isagaana ku difaacay.
Isagana difaacay, axdi baa naga dhexeeya oo baarlamankiisa oo sharcigiisa ku jira oo Kenya ku jira. Waan maqlay, waan wax soo socda, waa 10,000 oo nin Oo ciidanka Shiinaha waxaa iman doona Ubaq.
Shiinuhu.
Anigu waxay ila tahay Shiinuhu waa dad aan jecelahay. Dhowr jeer baan tegey martiqaad anoo dowladda ah, inaan ganacsi yeelano, inay dhakhtarana siiyaan, inay dariiq inoo sameeyaan waan ogolahay. Laakiin waxaa igu filan difaaca Faransiiska iyo mataqaanaa cooperationka Maraykanka. Iyagana ma diidiyo Shiinaha, laakiin waa su-aal adag wey. Ummadda reer Jabuutina dareemkooda siyaasadeed kolkaan dhuuxay, waxaan filay way nagu filan tahay heshiiskaan la galnay Faransiiska iyo difaac mataqaanaa ka beegsanay Maraykanka. Waa runtaa weeye, way marti qaadeen. Halkan waxay soo marti qaaday Senator Cornyn oo Texas ah. Aan soo arki doonana, waxaan ku dhahaa Washington. Waa leaderkii monde occidentalka, yani qarbiga leaderkiisi weeye. Hortayduu joogaa, Sacuudigu joogaa, Emiraatku joogaa. Waan jeclahay weliba inay bayaska ay leeyihiin inuu sii kordho, waayo dhaqaalo badan iyo kobcin badan ayuu dhaqaalaha iyagu keenaa. Kolka waxaan jeclaan lahaa, kulley waan ka wada hadli doonaa anigii raggan siyaasiyiintan is arki doono.
Waa tahay.
Ee se Shiinuhu goobteedii maaha, maalinteediina maaha.
Xilligeedi maaha. Waayo, aan ka gudubno. Maxamed Muusow, qaxooti fara badan baa idinku soo qaxay oo wadamada jaarka ah idinka yimid. Waddanka Yeman oo kale oo dagaalo sokeeye ay ka dhaceen, waxaa idinka yimid dad Yemaniyiina oo Caraba iyo dad Soomaaliya oo hore qaxooti ugu ahaa amaba deegaanku ahaa waddanka Yeman. Culays intee leeg idinku hayaan? Maxaadse fikir ahaan soo jeedin lahayd martigelinta dadka?
Horta dadka Yeman Waa dad Caraba weeye. Reer Jabuuti waxay ka mid tahay Jaamacat Alcarab, donc waa political institution weeye oo siyaasadeed. Marka in loo gurmado oo la garab galo oo waxba laga hagan waa waajib weeye. Walow sida imika hadda loogu gurmanayo ay ka baaxad weyn tahay sidii loogu gurman lahaa kuwii Soomaalida Cali Caddi iyo Holhol iyo Casaame joogay. Oo waxbaan ka qorayba oo mataqaana aan lahaa, maxay ahayd, warda kuwa noo gurmada. Haddii dhalad ahaan la sheegana de kuwa baabanayeer mataqaanaa ka sokeeya kuwii kale. Marka qaxootigaas oo culays buu leeyahay, laakiin de waxaa jira hay-adaha jira u qaybsan waxaas. UNHCR kii baa jirta. Marka haddaan anagu gaabin oo dhaqaalahaygu mataqaanaa au meelna gaarsiin waayo, UNHCR ka yaa mataqaanaa Laakiin waan soo dhaweynaynaa in la Tabaaran.
Waynu soo gabagabeynaa. Aad baa mahadsantay. Maxamed Muuse Turtur, waanu soo gabagabeynaa waraysigeennan. Inta aanan ku siinin fursad aad dadkaaga kula hadashid, aad berri doonaysa aad madaxweyne u noqotay, hal su-aal baan ka horreysanaya si kooban. More western baa tahay adigu, dalalka fekerka reer galbeedka, nin reer galbeed wax kusoo bartan waa tahay. Marka loo compare gareeyo, la barbar dhigo waxa Africa ka jiro, Jabuuti ay ka mid tahay, maxaad dareemaysaa? Sidee u dhaqangelin kartaa siyaasadoodii iyo dhaqankoodii iyo arrimahoodii, culturekii meesha ka jiray, corruptionkii, musuqmaasuqii, inadeernimadii, qabiilkii? Markaad ka tagtid nin reer galbeed, waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin toosan oo doonaya wax walba inay qumaati u socdaan.
Waxaa jiray oday la oran jiray Demosthenes oo Greek ahaa, ayaa yidhi dowladii hubka ugu badan, hubka ugu wanaagsan ee haysato waa maxay baa la yidhi. Rag baa dee fallaarihii soo tiriyey iyo qaansadii iyo inawaaga iyo ayadii hore weeyaan. Mayuu yidhi, hubka dowladii ay geydo ee ugu wanaagsan waxa weeyaan sharciyada weeye. Sharciyada oo la hirgeliyo unba aniga noqon mataqaanaa wehel.
Marka waa sharciga lagu dhaqmaa.
Waa in sharciga lagu dhaqmo.
Waaya, gabagabadii aan ku siiyo fursad haddaba aad dadka kula hadashid, maxaad usoo jeedin lahayd dadka ku taageersan iyo shacabka reer Jabuuti aad doonaysid berri ka maalin inaad isu soo taagtid ood u noqotid madaxweyne? Maxaad odhan lahayd?
Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, 1993-kii markaan Xasan Guuleed Abtidoon aan la dhiganayay madaxtinimada Jabuuti, sumadaydu waxay ahayd ceedceed soo baxaysa, soleil levant. Hadda walaalahay USN oon u hibeeyey ceedceedaydii way qaateen. Waan u hibeeyey walaalkii, Ilaah u naxariistay, Ismaaciil Geedi Xareed. War waa inii habeeyaan keen, laakiinse koolkooliya, barbaariya, haqaan gaadho, taabageliya. Waxaan filayaa geerida ka sokow USN inay 2013-kii ilaa hadda ay ka gaabisay hilwooyinkii xaqa ahaa ee ummaddu ka geeyeen. Marka ummad reer Jabuuti waxaan leeyahay, intay xasuusanaysay waad ku mahadsantihiin. Intaasi aanan waqtigaa da'yara ambase aan qaan gaadhin, ceedceeddii Jabuuti dib bay u soo baxday. Ceedceedina jecel weeyi. Kay iskoolka tagayow aamin inaad ku taabagali, ka tabaalaysan ee caafimaad dar haysow ku talagal. Dalalka jaarkana waxaan leeyahay, waa ceedceed cid gubaysa maahine, waa ceedceed ummadoo dhan wala diiri doontaa. Itoobiyaanka, Soomaaliyaanka, Eritreyaanka iyo Carabtu ha ku talagalaan in walaalkood oo wehelkooga u weyn noqon doona horumarka aan gebigan wala geyo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasi oo si toosa idinka imanayay Kalsan TV ayaan galabta intaasi kusoo gabagabaynaya. Waxaa stuudiyaha sidii horeba aan ku sheegay marti noogu ahaa Maxamed Muuse Tuurtuur oo isagu ah siyaasi reer Jabuuti ah, waxaana kusoo bartay waddanka Faransiiska, hore u ahaan jiray la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynihii Xasan Guuleed Abtidoon waddanka Jabuuti, Ilaahay ha u naxariiste. 1993-kii ayaa Maxamed Muuse Tuurtuur uu isu soo taagay amaba u tartamay jagada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti. Haatan waxa uu mar kale diyaar u yahay in uu jagadaasi u tartamo oo uu loolankaasi siyaasadeed ka galo waddankiisa Jabuuti. Waa sanadka 2016-ka. Tan iyo kulankeena dambe oo noqon doona waraysi kanoo kale ah markaynu dib ugu kulanno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid.
Thank you very much. Thank you.